Waxaan faraha markii hore noo geeyey dalka annagoo iska degan oo meesha joogno aa qaxootiga nagula keenay. Qaxootiga haddii nagula keenay oo meesha aan nagula keenay, waxaan dhahnay xoolihii baa naga soo dhammaaday, iskaga darmadaan ugu imaanay meesha. Marka dambena haddee khasaaruhuba noo geystay iyo rafaad iyo intii reer xumaysay dhib baa noo geystay.
Kasakow dhalinyarada ku sharciya xuquuq waayay diiwaanka qaxootiga ay galeen waalidka dhalay oo wax soo baray soo barbaariyey rabana inay ku nastaan ayay laf dhuun gashay iyo xujo ku noqotay diiwaanka qaxootiga oo markii hore ay u horseedeen da'yarta ay dhaleen.
Qaxooti maalintuu soo degay annaga xoola dhaqataan ahayn. Meeshan hadda ay UN deganta baan xoolaha ku barqin jirnay. Maana aqaani jirin saliid iyo maana aqaani jirin waxaan hadda la cunaay. Subaga sixinte baan booshada kuma jiiran jirnay oon caanaha ku gadisan jirnay.
Caasha Shuuriye Cabdi waxay ka mid tahay hooyooyinka Dhadhaab ee ubadkooda ay faraha qaxootiga galeen.
Raashin iska goglan oo bariiska leh oo subaga leh oo wax walba leh baan aragnay. Xoolihii hadday naga dhammaadeen shab baan ku dhahnay. Inay wax naga dhibaayinu maana malaynaynin. Ilmaha waxaan helnay tacliim bilaashi ah, waa iskaga gurannay. Markay inta noogu tagtay un baan aragnay dheh inay ilmihii ay qaxooti aan noqonnay. Gabaandha haddaan goosannaba reject refugee, refugee-na weligaan maan arkin, dhoobleydan dhowna hataa maan arkin. Marka horta dowladdii markuu hore inay nanacday oo na hilmaantaan u malaynaynin, laakiin hadda waxaan aragnay inaan dowlad leenahay.
Inkastoo faa'iidooyin dhanka horumarka tacliinta iyo nolosha ay ka gaareen faraha qaxootiga ay ku biireen, haddana waxay ka dhaxleen shallayto iyo qoomamayn badan.
Annagana waxaan noqonnay qaxooti. Ilmaha qaarkood mastaa bay haystaan. Cunugii masta haystay oo la dhahay muxuu ku shaqayn? Wuxuu ku shaqayn male. Waxaa laga yaabaa hooyada dhashay qoryo inay dhabarka ku guraysay oy fiisa oga bixisay. Marka dowladda Kenya aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dowladdayni, qaxootinimada bay naga bixisay. Mahad baan aad ugu celinaynaa.
Waxay u mahadceliyeen dowladda iyo mas'uuliyiinta deegaanku ka soo shaqeeyey mashruucan faraha looga saaraya dadka galay diiwaanka hay'adda qaxootiga adduunka oo la daafuray 11-kii bishii 11aad ee la soo dhaafay.
Maantay aad baan u faraxsanna horta. Aad baan u faraxsan. Xornimaan doonanayna waa inaan Kenyaan noqonnay baan dareemahaynaa. Waayo cunugayga markuu Kenyaan uu ahayn oo refugee uu noqday oo reject la dhihi oo kibaande markaan u geyna reject la dhihi, cunugii uu muraal noqon, hooyada dhasha maxaa u malays? Ilmo hooyaa korisaa.
Meeshan si fiican bay u socotaa, lacag lama qaadanhayo. Dowladdana way nagala daahday. Xaala annaka aan waddanka Kenya aan ka tirsanay marka hore aan ka guurno oo abaaro xoolihii naga dhammeeyeen oo dadkii naga rafaado oo dheri karsan aan ku daadanay. Hadda waan ka soo noqonnay, dowladda Kenya aan ku soo noqonnay. Wayna dowladdana ku mahadsantay, wayna nagala daahdo kol hore inay noo keentaan rabinay. Haddana wax shilin oo la qaadanaya ma laho, jawiga wuu degay, shaqaana si fiican ay u socotaa.
Waxay ku qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan inkastoo ay jiraan ciriiri dhanka shaqada ah. Tirada dadka barnaamijkan u baahanna ay aada u badan tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.